Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Khayaarteeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socotahay, caawa warka waxaanu idinka soo tabinaynaa stuudiyahaga koowaad ee telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxa ay dood iyo falanqeyn ay ka yeesheen mashruuca ballaarinta biyogelinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa warkaasi inoo haya goobjoogna inugaha waryaheega Siciid Cabdilaahi Xasan.
Fadhigan golaha guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha ee golaha guurtida Somaliland oo ka hadlaya arrimaha bulshada waxay dood adag ka yeesheen qodob ka hadlaya biyaha iyo horumarintiisa. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee dooda ka qayb qaadanayay oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Sababta ay magaalada biyuhu u wada gaadhi waayeen waxa weeye, way koobnayd berigii hore, imikana way fiday. Shan meeloodow halkii shan meeloodoo meel baa korodhay, shantii meeloodba meel baa korodhay. Markaa magaaladu waxaa keenay biyahani inay yaraadaan. Yaan waxba laysxamanin oo la odhan cadaalad daraa dhacdae. Kolley dee beebku halkuu ku soo kala horreeyo biyuhu way u kala imanayaan. Marka dadka odhanaya cadaalad daraa dhacdo, biyihii baa meel loo miisay ama meel la siiyey, dee aniga ilama aha inay saas dhacdo.
Arrinta aynu ka hadlaynaana maanta waa biyaha. Biyuhuna sidaa raggii iga horreeyeyba ay sheegeen, xildhibaanadii iga horreeyey, waa noloshii aadamigu ku noolaa oo biyaha wax kasta oo adduunka korkiisa taagan biyo bay ku dhisan yihiin. Biyuhu markaa waxa weeye la'aantood oo waxaan laga maarmaynin. Marka in maamulkooda gacan maamuli karta ay ku jirto waa muhiim. Haddii aan u soo noqonno, amuruhu waa kala jaado. Biyuhu dee baahi caama weeye maanta, laakiin anu doodda aan doonayaan ku soo koobaa waxaa weeye biyaha caasimaddan Hargeysa oo qura. Ma doonaya inaan dhaafo. 5 sannadood oo iminkayna dhaafay ayaan biyo sugaynay xaafadaha ka mida magaalada. Intaana biyo magaalada way joogeen. Sidaa xildhibaankii igu horreeyey sheegay, biyuhu waxay u baahan yihiin in haddii ay magaalada aanay gaadhaynin in dee reer miyiguba ceelasha waa miilaysan jiray oo marba qola cabbi jirtee, in magaalada xaafadeeda loo miileeyo, bacdama cashuur isku mida laga qaado, khidmad isku midna in loo fidiyo waa muhiim.
Waxa weeye, maadaama aan beerkiiba aanay gaadhin Hargeysa, ay ku kooban tahay 250 kilomitir oo Hargeysa gudaheeda ah, kuwaas waa loo miineeyo oo taasaa horta ku habboon. Laakiin in la yidhaahdo dad bay u cududumayiin oo wakaaladii aad iyo aad loo maago, anigu taa golaha ma jecli in la karo.
Waxaa loo markii biyaha Shiinaha loo sameeyey ayay magaalo noqotay. Markii hore dooxaa laga dhaandhaansan jiray iyo meelyogaasa laga soo dhaami jiro, dhabriin bay hayeen biyuhu, dee biyo may lahayn. Markii biyaha la sameeyeyna Hargeysa ilaa 300,000 baa joogay ayaa dee liifgarayn jiray oo joogo ku noolaa markii biyaha Shiinuhu sameeyey. Maantana waynu ognahay inta ku nool milyan iyo milyan iyo waxaa lagu qiyaasay iyo boqol.
Ciid Cabdilaahi Xasan, golaha guurtida, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxaa ka warramay qorshaha horumarinta cadaaladda ee dalkan Somaliland, sida uu warkan ugu hayo waryahayga Khadar Quule.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Axmed Faarax Cadare, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu ka hadlay qorshayaasha kala duwan ee dhinaca horumarinta cadaaladda. Waxaanu sheegay in ay mar walba ku howla yihiin horumarinta cadaaladda dalka iyo kaabayaasha kala duwan ee ay wadaan ee dhinaca cadaaladda. Waxaanu ku dheeraaday in xukuumadda Somaliland ku howlan tahay siyaasadda uga taala dhinaca cadaaladda dalka, islamarkaana intii awoodooda ay wadaan. Waxaanu sharaxay in cadaaladda Ilaahay uun ummaddu ay ku baahi baxdo, islamarkaasna waxa uu sheegay in ay ku howla yihiin horumarro kala duwan oo dhinaca cadaaladda ah.
Cadaaladda waa in laga cawdaa, waayo gar marka la qaado dee midna waa midna waaya, inta weydaa oo dhan way cabanaysaa. Marka natural waa dee sunatul xayaa, qofkani muxuu waayay? Marka haddii la yidhahdaan halkaasaa arrin gaaray wax ka dhaceen, guddi waxaa jira cadaaladda oo gaar loo saaray waa jira oo dib u eegta oo cabasho loo gudbiyo.
Nidaam inuu u qaato racbaan baa jira. Maanta waxaan aaminsanahay Ilaahay baa horta caadil noqon kara ee in alla intii loogu talagalay in la ilaaliyo, inuu ilaalinay dariiqii la marayayna loo sameeyey. Laakiin mar walba dee waxay ogaataan gar la qaado dee midna waa midna waaya. Rasuulka alai slam wuxuu yidhi baa anigu waxaan ku qaadaya garta ninka xaakiimka yahi, isagu waxa ula keentay waa dhakhtarkoo kale. Marka u tago dhakhtarka aad tira halkaasay xanuunaysaa, waxay aad u sheegay tuma horta dooda kugu siiya. Hadduu xanuun dee muuqdo oo dhaawacuu jirona dee aaladda u sheegta. Garyaqaanka markay u timaadaan labadiina wax way sheeganaysaan. Rasuulku alai slam wuxuu xataa haddii kii xaqa lahaa aan ka xukumay afkiisa kumaan xalaalin buu yidhi, kaluu yidhi naar baa raacay qofkaasi raacday ee xukunka.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland mudane Axmed Faarax Cadare waxa uu ka hadlay maxaabiista kala duwan ee ku jirta jeelasha kala duwan ee dalka, sida caafimaadkooga, waxbarashadooda, islamarkaasina waxaa hoosta ka xariiqay inay mar walba ku hawlan yihiin sidii maxaabiistaasi u horumarin lahaayeen.
Hase yeeshee marka horeba maxaabiisteennu iyo maxaabiista caalamkuba dee way dulman yihiinoo marka laga hadlayo dee qof xorriyadda laga qaaday isagoo dembi galay horta wax u dhiman ma jiro. Laakiin dee mujtamaca si loo ogaado loona badbaadiyo inta caafimaad qabta, loona badbaadiyo inta wanaagsan, dee qofkii dembi gala waanu dee sharcigu waxa weeya in qofka laga qabto, qofkii qof dilay in la dilo. Marka dee wax laga sameeyo war gaara, maalin kasta waxba cid baa dhimata, shil baa lagu dhintaa, qof baa isdila, qof xanuunsanaya meel iska soo tuura, qof baa isguba, waa sunnatul xayaa. Marka ma odhan karno wixii Ilaahay uu sababay oo uu waqtigeeda taagay muxuu dhintay, laakiin dee kolleyba intii daryeel aynu awood u leenahay annaga waajib Ilahayna saaray weeyaan, aad baa loo hagaajiyaa.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa heshiis la galay shirkad lagu magacaabo Fair Fishing, taasi oo ay kala shaqayn doonaan horumarinta kalluumaysatada ee xeebaha galbeedka ee Somaliland, sida warkan lagu hayo Xasan Maxamed Muuse.
Heshiiskan ay kala saxeexdeen wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland iyo NGO-ga Fair Fishing oo ay NGO inta badan gutiga u xidhay sidii uu wax ugu qaban lahaa kalluumaysada dalka ka howlgala, ayaa heshiiskaasi ka dhacay xarunta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, mudane Fu'aad Cabdisalaan Xaaji Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay heshiiskan.
Heshiiskaas oo ah waxqabad iyo howlo laga fulin doono xeebaha Somaliland. Maanta halkan waxaanu heshiiskaa kula gelaynaa Somaliland Fair Fishing mas-uuliyiin ka socda iyo maamulkoodii, madaxdoodii, managerkoodii. Waxaana mashruuca faahfaahsan kulley inaga warrami doona iyaga.
Geesta kalena, Master Yanis oo ah mas-uul sare oo ka mid ah NGO-ga Fair Fishing ayaa isaguna waxa uu ka hadlay ahmiyadda iyo sidoo kale waxtarka uu yeelan doono mashruucani xeebaha galbeed iyo sidoo kale kalluumaysada ku suganba.
And especially the fisheries along the coastline. So it's our ambition from the last 3 or 4 years practice here in Somaliland to build up new fish stations and to build up fishing markets to the benefit of the people, to get some more jobs, to get a better economy, and to create those installations to make what we call a fish-based economy.
Fair Fishing kuma cusbo Somaliland. Waxaanu ka shaqaynay muddo 5 sano ah. Waxqabadkayguna waa kolley waa wax muuqda oo maanta Berbera cid walboo tagta ay arki karto. Waxaana rajaynayaa tiimkayga Somaliland iyo program managerka iyo tiimka ka shaqayn doona mashruucanba inay shaqadii aanu soo qabanay shantaas sano mid la mid oo mid ka badanba maaragtay aanu qabanno. Waxqabadkii muuqday ee Berbera aan ka qabanay mid saas oo kale aanaynu waddanka oo dhan ku fidino.
Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha Somaliland, ayaa ka warramay maraaxilkii kala gedisnaa ee uu soo maray mashruucan lagu tayeynayo waxna lagaga qabanayo xeebaha galbeed ee Somaliland iyo sidoo kale kalluumaysada ka howlgasha, isagoo sheegay inuu yahay mashruucan mid dhaxalgal iyo faa'iido ballaaran u yeelan doona kalluumaysada kala duwan ee dalka, gaar ahaana kuwa xeebaha galbeed.
Mashruucan waxaa ka faa'iideysan doonaa ilaa sagaal goobood oo dalkeena ka mida, lix goobood oo xeebta ah oo Seyla ilaa Laasqoray u qaybsan, iyo saddex magaalo oo waddanka kuwa ugu waaweyn oo suuqyo kalluumaysi laga samayn doono. Waxaan rajaynaynaa in haddii Alla idmo mashruucan uu soo kordhiyo nolosha dadka, wax ka bedelo. Sidaa la socotaan, xeebaheena dhibaatada ka jirta waxaa weeye dadkii hadday kalluumaysan lahaa xitaa qalab heli lahaayeen, waxaa dhibaato ku ah waxay wax ku qaboojisan lahaayeen. Marka waxaan xoogga saarnay inaan horta qaboojiyaal laga sameeyo doonyahooda iyo mashiinadooda iyo qalabkoodana halkaas loogu dayactiro. Kaalinta labaad aynu haysano oo xoolihii haddii maaragtay dhibaato inay kaga dhacday waxa weeye waa kalluumaysiga, oo baddeena way buuxdaa, kalluun baa ka buuxa.
Shaqada iyo wax soo saarka aynu kala soo baxnaan aad buu u yaryahay. Marka mashruucan wuxuu sahli doonaa in dad badan ay ka faa'iidaystaan inay ka kalluumaystaan badda, meelay ku qaboojistaan helaan. Kolley siyaasadda dowladduna waxa weeye in la horumariyo xagga kalluumaysiga si ay ummaddu maaragtay uga faa'iidaysto khayraadka Ilaahay siiyey oo maaragtay horay u dihnaa.
Heshiiskan ay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland ay la saxeexatay NGO-ga Fair Vision ayaa wax weyn ka tari doona kor u qaadidda iyo kobcinta kalluumaysatada kala duwan ee dalka ka howlgala, gaar ahaana dhinaca kalluumaysatada xeebta galbeed, iyadoo oo markaasi ay wasaaradduna muddooyinkii u dambeeyey ay ku howlaanay sidii ay u dardargelin lahayd howlaha shaqo ee ay qaranka mas'uulka uga tahay. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Samater Faarax Meegaag, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu isaguna madaxweynaha Somaliland uu ku ammaanay sida uu ugu kuurgelayo una indhaindhaynayo, islamarkaasina uu uga warhaynayo xaaladda abaareed ee ba'an ee dalkan Somaliland ka jirta.
Mudane Maxamuud Ismaaciil Cilmi Deeq, badhasaabka gobolka Maroodijeex oo warbaahinta qaranka ugu warramaya xafiiskiisa, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ku bogaadiyey safarka taariikhiga ee ugu kuurgelayo xaaladda abaareed ee gobollada bari ee dalka. Geesta kalena badhasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu sheegay raxmaadkii eebe ay ka corteen deegaano ka mida gobolka Maroodijeex. Geesta kalena Mudane Maxamuud Ismaaciil Cilmi Deeq, badhasaabka gobolka Maroodijeex, waxa uu baaq u diray guud ahaan shacabka ku nool caasimadda oo kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida.
Oo uga mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida quruxda badan, dareen kale, damqashada leh, wadaninimada leh uu uga damqaday dadkiisa abaaruhu saameeyeen, gaar ahaan gobolada bariga. Aada iyo aad baan arrintaa uga hambalyeelanaa ugana mahadnaqanaa. Waxaanu leenahay madaxweynuhu wuxuu ku sifoobay madaxweyne wadani ah, dadkiisa iyo dalkiisa u damqada. Wax waliba dhacdo kasta waxay leedahay taariikh qoranta. Madaxweynaha taariikhday arrintaasi u gelaysaa. Gobolada bariga gaar ahaan waxaan u leeyahay tabashooyin baa jiray aanu dowladda laga cabashooyin laga tabanayo. Waxaan u malaya wax badan baa soo afgo-ay. Waxay maraysaa sheekadu shalay maanta ku ilow. Waxaan leeyahay arrintaasi wixii hore hala ilaawo. Daacadnimada madaxweynuhu uu shaqaynayo ee qurfaha iyo ayda iyo habaaska u marayo waa dad jacayl iyo wadani jacayl. Taasi waa tii madaxweynaha. Shicibka ka qayb qaatay, gaar ahaan ganacsatada reer Hargeysa oo dhaqaalaha ugu badan bixisay gobolada bari abaarahooda, iyagana waa u mahadnaqanaa. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay awoodihiisa maanta Hargeysa iyo agagaarkeeda gobolka Maroodijeexba waxaa ka daay roobab ilaa xalay. Way curteen roobabkaasi, haddana way qurux badan yihiin, dhulay ka da'eenna waa jiraan. Mahaddaa Ilaahay bas kale. Geedyada ha la ogaado oo ha loo feejignaado oo xaafaduhu ha ka shaqeeyeen oo ciyaalka ina dhibay meelaha looga soo wada jeesto, nabadgelyada wada ilaashano.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Bandhigan ay soo bandhigeen kooxda Somaliland Judo and Gymnastic Federation oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo kaashanaya dalladda dhalinyarada ee Sonyo, ayaa waxay ujeedada kulankani ahayd sidii dhalinyarada ay uga wacyigelin lahaayeen balwadaha iyo falalka xunxun ee dhalinyaradu ku kacdo. Kooxda Somaliland Judo and Gymnastic ayaa iyagoo halkaasi kusoo bandhigay bandhigyo masraxeedyo kala duwan ay ka mid ahaayeen legdinka, qalaama rogodka iyo ruwaayado ka turjumaya sidii ay dhalinyaradu uga fogaan lahayd falalka xunxun iyo balwadaha. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kooxda Somaliland Judo and Gymnastic Federation.
Labaad iyo mar saddexaad waa idiin doonaa.
Dalladda dhalinyarada ee Somaliland ee Sonyo iyo kooxda xidhiidhka legdinkii qalaama rogodka iyagu iskaashanaya ayaa ka qayb qaadanaya ka wacyigelinta dhalinyarada falalka xunxun. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Daawadayaal, war waxaynu soo gaaray waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, dhammaantay waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.